War qoraal ah oo ka soo baxay Hay'adda Nabad Sugidda Isdoonka Qaranka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowlado shisheeye ay ku lug lahaayeen qaraxii khasaaraha badan geystay ee maalin ka hor ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qoraalkan oo lagu daabacay bogga Twitter-ka ee Hay'adda Nabad Sugidda ayaa lagu sheegay in baaritaan la sameeyey lagu ogaaday in qaraxaasi ay ku lug lahaayeen dowlado shisheeye, balse magaca dowladahaasi lama carabaabin. Waxaan madaxda qaranka u gudbinay warbixin bilow ah oo tilmaamaysa xasuuqii shacabka Soomaaliyeed loogu geystay Muqdisho 28-kii Diseembar 2019 uu qorshihiisu lahaa dal shisheeye. Baaritaanka socda si loo dhammaystiro waxaan la kaashan doonaa hay'ado caalami ah oo sirdoona, ayaa lagu yidhi qoraalka NISA. Sidoo kale Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay in baaritaanka la sii wadi doono. Hadalkan ka soo baxay Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliya ee ku aadan qaraxii magaalada Muqdisho waxaa ku soo beegmayaa xilli mid ka mid ah wargeysyada dalka Turkiga uu ku eedeeyey weerarkaasi qaraxa ismidaamiinta ee magaalada Muqdisho in Imaaraadku uu ka dambeeyey. Waxaana xaaladdu iminka ay noqonaysaa mid weji cusub yeelanaysa hanaanka eedeymaha kala duwan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkigaba ka soo baxaya. Dowladda Turkiga ayaa weerarkaasi muwaadiniin uga geeriyoodeen. Cabdilcasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.